رمضان مبارك. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa jikada stickerka ugu dhadhajiyey. Markii koona waa idinka ballan qaaday inaa idin tusiyo, kaasaa idin tusinaa iyo codsi oo marar badan igu soo laalaabtay, alaab maasha Allah oo afarka ku fiican. Waa kanaa. Marka hore jikada idin tusinaa, kadibna alaabtaasa usii gudagaleynaa. Meeshaan waa kanaa, the kitchen is the heart of the home. Beemiya heerun waaye, maasha Allah. Jikada saana ugu soo dhadhajiyey, stickeradii afaarihii dhan saa ugu soo totoosiyey. Alaabtiina waa kanaa, furtad markaa kusoo shubay quruxdaas oo kusoo baxay, maasha Allah. Mooska koraa usoo suray aan ku dhahay, malaga sheekey kara. Alaabta miiska qadada kusii macay hebo, miiska qadadaa dhigi doonaa insha Allah. Waa kaas hee, stickerka saasaa ugu soo dhejiyey. Kaaseed meeshaas mutuleel cadaan ah oo ahaay. Raali naqda koo inaa idin soo duuba fiicnaa, laakiin waqtigaa cariir iyuu naqday. Filinjeerka dhinacan kaloo ii yaalaa. Jikadee kastoo mana yara mana weyna, dhexdhexaad waaye. Holan jikiisa waa iskaga yaryahay insha Allah. Haddana waxaa usii gudagalaynaa alaabtii marar badan laga soo codsaday. Nala socdaa. Waa kana asxaabta, alaabteena meeshaan uu diyaarsan yahay. Alaabtan wuxuu ku macayahay afurka, afbilaabka, casriyada, wax walba ku macayahay. Wax yar lay sameynaa, marar badan waa soo geliyay channelkayga. Haddana nagu soo celi lay dhahaa, maka daala asxaabteeda inay dhahaan soo celi, anina waa soo celinaa le i amra le amarkiisa u qaadanaya. Waa arkeysiinay, 2 koob bur oo kusoo shubay hadda ujeediin. Nusaa ku darsan kartaa ad intaa kugu filan adaa sameysan kartaa. Hadda waxaa ku shubayaa sokor oo ujeediin, nus koob sokor, 2 koob bur eh, nus koob sokor. Cabirkan waxbaa cabirka ugu fududaay. Kan haddaa fahmi weysin adinkaa wax kalaa damacsantihiin yaa mar kalena soo celinaa rajeynaa. Hadda waxaa ku shubayaa caano boodar. Caanaha boodarka dahaysanin, caanaha qoyaanka waa ku shubi kartaa, laakiin dhinac biyaha ka jaraysaa insha Allah. Wax yariis oo koobka ku dhigay kasoo fajiyey. Xabad ukunaa meeshaas ii yaalo, xabad le ku khasaa, maxaa yeelay 2 koob bur hele waaye. Haddaa burka badsid, ukunta waa ka badsan kartaa insha Allah. Gibis ukunaa lahaa faarahan, ukunta la-aantiis waa sameysan kartaa, laakiin gibis ukun ma naqanaayo. Wax yariis cusba ahaa kusoo babitiyey, dhadhanka macaan kasii dhigaa. Haddana waxaa kusoo shubaa biyihii, biyaha caadiga oo qandac ahaa ku shubanaya insha Allah. Hal koob buux eh waa ujeedin, si fiican u fiirsadaya. Haddana hal koob kalaa soo cabirana, laakiin halka koob kulli maku wada khasaayay, nus kasii nuskiisa ka reebaa, waa idin tusinaa insha Allah. Marka hore nusaa ku shubay, si fiican oo ugu khasaa. Alaabtan haddaa jecesha makiina ku khasi kartaa, haddaa jecesha gacantaada ku khasi kartaa, haddaa jecesha birtaana ku khasi kartaa. Adi inuu kuu khasmo oo kuuskuuskaa naqanin leel rabaa insha Allah. Ani birtaan aad maanta ku khasanaa, marar badan oo makiina ku khasaa oo gacan ku khasaay waa ku jiraa channelkeyga. Marka waa kaas, biyihii hadda wax yar lee ku shubay, nuski kasii nuskiis waaye. Waa idin tusinaa dhalada koobka si fiican aa idinku tusinaa. Waxaa rabaa markaan inaa best idinku imaado, saan u sameysin, sidaas idinku soo baxo insha Allah. Keega midka khatarsan inoo idinku soo baxaa rabaa insha Allah biidnillahi tacaala. Okay waaye, hadda diyaar waaye. Biyaha intaasaa heray, waa ujeediino, si joog joog ah idin tusinaa, si fiican saa u aragtiin. Waa kaas, intaasaa heray, nus ma ahan, nuska sii nuskiisaa heray. Okay waaye, hadda burteen diyaar waaye. Burtaan wax khamiir iyo wax dhan loo sugayo ma lahan. Qaandadaada soo qaado, saliidaa dabka saara, dudubale waaye bas. Maasha Allah, wax bur oo soo geliya nooca ugu fudud waaya dhihi karaa run ahaantii, wax ka fudud maba jiraba. Soo saas eh haddana asxaabta badankood waxay dhahaan waa naga halaabaa insha Allah. Laakiin markaan waxaan rajeynaa inuu kulligiina oo perfect idinku imaado oo 100% idin toosi doono. Maxaa jira, nooca ugu fududaya idinku tusiyey oo ugu dambeeyay bes, si kale u soo gelihay maba aqaani hadaa idhahdii mar kale soo geli. Marka waa kana ayaa wax baro idinku daalinin. Saliidii aan ku shubtay, taaweyn ahaan soo saartay, taaweyn ahaan soo gatay. Markaan waxaa dhahay halkii marna afar xaba camal ii galaa rabaa. Howl fududeen waa iska fiican yahay maho inaa maanta dhan jikada intii la taagnaa lahaa inaa ciyo waxaa dubatid, maxaa kasii macaan badan waqtigaaga ilaa wax kale ku samaysan kartaa si tartiib ee. Saliidani waa gaaban yahay, dabka u dhaweynay, qaandada saliidda u dhaweynaya, ka dheereynin insha Allah.
Zaaid u gaaban yahay dabka, laakiin xoogaa yar waxaa fiican inay khandac soo noqoto. Saanaha ku shubina insha Allah. Ani wax ma iga dhibaayo halkaa mar, markii kaleetaa toosi doonaa, laakiin zaaid ay u daciif u tahay dabka. Waxaa fiican wax yaris markay khandac soo noqoto. Okay waay koley markaan afaraa ku shubaa, waa arkeynaa sidoo noqonayo. Dhag waa kana afar xabaa kusoo shubay, saasoo ku imaanaa. Haddaa jeceshahay saddex, haddaa jeceshahay labo, taawadaada intoo yahay haddaad xabad xabadaa u dubi kartaa aad intii taawadaada intoo la eg yahay insha Allah. Videoga waa idin soo gaabiyey. Waa kana dhinaca hoos way gaduudatay, birtaasa soo qaatay, saasaa usoo gedinaa, saas le usoo gedinaa. Birtaana ku fiican yahay markaa mashmashka camal amase gibis ukunka iyo waxyaabahaas aad dubeysid insha Allah, ama farkeeta ama birtaan haddaa helaysid, birtaan camal uu ku fiican yahay. Saas waxba maku dhib waayo qaandad, laakiin dhib waaye farkeeta ama kaas. Okay waaye, markay soo gaduudato isku soo laabanina. Video boobsiisa idinkaga dhigay, waxaa jeclahay inaan ku caajisina, haddana codsigiina la idin soo sameynayaa. Codsiyaal badan waa ii yaalaa. Ramadaan mubaarak, kullu caam waantum bikheer inaa idin dhahay taa mu'miliyaha waa idinku celinaan ku dhahay, iska jeclahay bano inaa idin dhaho soo wanaagsan oo wacan yaa. Waa kana diyaar waa, dhinacaan waa soo gaduutay, wax yariisa dhinacaas kaleet cadcad camal oo ahay oo ku celiyey, wax yarsa u gaduudato kadibna waa ka bixinaa le insha Allah. Saxan weyn tiisho soo saaranaa si saliid dhan oo ugu sii dhuuqdo ugu baxdo. Maxaa jira haddii kale saliid haddaa saxan kale saartid ma fiicno. Xoogaa saliidaas yar oo ku heray tiishooga inuu kaa, maxaa la dhihi jiray, kaa suura fiican oo kaa miiro. Marka tiisho mar walba hoos u dhig insha Allah. Hadda saliidda khandac waaye, dabka waa u gaabay markaas u duwantay. Markaan fiir markuu ku shubmaayo waa ka saasaa la rabaa, majeedaa inuu geesaha dhanka dhoo marka ku shubeysid in dhow ma ku dhibaayo. Waa kaas markaan saddex xabo leeb ku shubaa insha Allah. Koley anib wax badan ma qasin, saddexdan iyo saddex xabo kaleeto naqnaa juusta waayo. Markaas kale saanaa kusoo wadaa insha Allah, ma dhib badna afaarahan. Markaleete inaa ma rajeynaayo inaa soo dhahdiin ma fahmin insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa dhahdiin waa noo toosay 100% insha Allah biidnillaahi tacaala. Walaashay Zahra darteeda hadda kan oo dhiirigelinta dhinaca Zahra waayo, weliba marar badan kaligeeda igu soo celisay, walaal badan waa igu soo celiyeen, laakiin Zahra from Snapchatka igu soo dhahday. Wallahi waxay dhahday, ay mana iloodiyey burtaasa kaa sugoona. Waa kana burtii dartaada waa xabiibti, dhiirigelinta ugu weyn dhinacaaga ka helay inaan kusoo celiyey burtaan. Kuraaxeys khaaliye, waxaa rajeynaa inaan ku toosi doono. Walaalahey dhammaantiin waa idin jeclahay, adinka dhammaantiin waxaan jeclahay inaan idin toosi doono. Walaalo badan oo u toosay aan ku dhahay midkeyga midka khatarsan soo sameyna ayaana iisoo diraan. Aad iyo aadaan ugu sii farxaanin waxyaabahaas cam markaa arko, dhiirigelin weynaan kasii helaa. La-aantiin awaaraa ku dhahay, ani maxaa idinku tilmaamaa ma aqaani. Wax walba ay tihiin dhiirigeliyaasheeda ay tihiin, dhiirigeliyaasheeda. Af Soomaaliga ii wareersadibe. Walaalaheyga aan jeclahay aad tihiin, familkeyga ay tihiin, run ahaantii aad iyo aad aa idin jeclahay. Ma idin wax oo abaalkiin ku gudaay ma aqaani ku dhahay, iga codsada idin soo guday abaalkiina yaa. Aadaa u mahadsantihiin. Koley waa liska baashaala asxaabta. Waa kana hadda inta ugu dambeysay kusoo shubaa. Waa kana koo saddex xabo kale loo naqanaabo noo wax yariis la helay, waa dareemooyaabo. Labo xabadaan xabada taama dhama xabad yariis oo naqanaa baaquliga dhan saasaa kusoo yeelaabno. Waa kaas xabad yariis oo naqday, saddex xabo waa kaas diyaar waay. Waqti badan makaa qaadanayo ku dhahay. Wax haddii lii dhaho bur dub, burka igu fudud oo dhag hore kasoo sameynayo kan waay. Ani been idin sheegay, mid oo ka fudud mabkasaayba. Kuwaan kaleeto wax waaye mashmashka xoogaa wuxuu u baahan yahay sokorta karkari ama sokorta koow waxyeel. Adi kanaa ka fudud wax walba. Burta kaleetana oo mandaasigana wax waaye xoogaa sug waaye asigan markaa lagasoo khamiiraayo. Buryaal badanaa jira bubufloogi sidoo kalena sugtid waaye, laakiin waa khaseeyaa ku dhahay, horle ka dubey nafaqana waayan ku dhahay, caano ukuna ku jiro. Maxaa dhacay alis nafaqeeya asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hee, mar walba codsigiina diyaar u ahay. Waa ogahay walaalo badan xanaaqi doonaa oo codsi badan iisoo dirsaneen weli usoo sameynin. Insha Allah biidni Illaahi tacaala intay nafta igu jirto waa rajeynaa codsigiina inaa idin tixgeliyo. Ru'aantii aad iyo aad idin jeclahay, ma aqaan saa u sheegayan ku dhahay, madaxa ii saarantihiin walaalahayga, saaxiibadeeda, familkeyga, dhiirigeliyaasheeda, wax walba ii tihiinaa idin dhahay. Soo dhadhawaada kulli saasaa kusoo dhameeyey, alxamdulilaah. Haye soo kusoo baxay, saxanaan soo saaranaynaa. Waa kana asxaabta, quruxdaasoo nagu soo baxay maasha Allah. Saxankii loofkaa lasoo saaray aan ku dhahay, abuloof ya insha Allah. Haddana afurkiyaa sidii diyaarinooya kulli miiska markaa ku wada diyaariyo oo idin tusinaa. Soo dhadhawaada. Waa kaas saasaa la rabaa inuu noqdo, waa ujeediino gebiska jaleecaasaa la rabaa inuu sas markaa dhahda sas ula mismo, sasna u laabmi karo. Bibina iskaga dhigina, adeegna iskaga dhigina insha Allah. Soo dhawaada.
Waa inoo miiska insha Allah. Waa kana asxaabta, miiskeena saana usoo diyaarsanay. Afur wanaagsan, soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa kaas intii laga gaagaarta dhanaa lasa sameeyey. Ani iyo Maxamed le waay, waxyar waxyar laysa sameeyey. Soo dhadhawaada. Waa kaas gibiskii xaggoonuu saaran yahay. Meeshaanuna wax waaye, maxaa la dhihi jiray, magaciisa iga dhumi, donut. Afaarahane waxaa waaye afaaro oo jidka kusoo jiro waa idin sameeyey, videoga idinkaga soo sameeyey, waa idin soo socdaa. Malwax waaye meeshaan, maasha Allah. Soo dhadhawaada, waan soo niyeysahaa. Afur wanaagsan oo wacan. Maalinta koowaad waaye. Timirkeena waa kanaa, gibis ukunkii waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Pizza yaa welcome he, soo dhadhawaada insha Allah. Anaa idin soo niyeysanaayo maalinta koowaad. Marka anaga meeshaas kalandaariga noo dhegan oo ujeediino, kalandaarigaas inaan ku dhajino waayo. Marka maalinta koowaad, maalinta labaad ilmihii waa wada seexdeen. Inay ilmaha dhadhajiyaana rabe, hoosaa ku dhajiye, laakiin maanta ilmaha waa iga seexdeen, anaa bilaabi doon. Laakiin maalmaha kaleet intii afurka la gaarinaan dhahaa ku dhajiya insha Allah. Waa jecel yihiin ru'aanti ciyaalka inay ku dhadhajiyaan. Waaba la iloobay iskoolka markay ka imaadeen, waa laiskama mashquulay, laakiin insha Allah berita anaa soo xasuusi doono. Soo dhadhawaada hee, bedelkooda anaa kalandaari ugu dhaji doonaa. Waa kana asxaabta, meeshaan dahabiga kasoo fajinay, meesha buluga lagu dhajinay. Ciyaalka ugu macaalaha caloosha igu hurooyaan ku dhahay, dhib male, beritay dhaji doonaan insha Allah. Maalinta koowaad saasoo juusta ku imaaday muxuu maqribka marka la afuraan jeclaa, laakiin ciyoobay seexdeen iiga, dhib malaha. Koley ma halahaas dhan oo her iiga ku baashaali doonaan, iiga maalinba nu dhadhaji doona, anaa soo xasuusi doonabo. Soo dhadhawaada, afur wanaagsan walaalaheyga aan jeclahay. Waa kaas hee, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo socdaa. Adinkana aada umahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina, kommentiyaashiina quruxda badanaa ku dhahay, ma la gudi kara abaalkiina yaa. Aada aada umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.